ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waa kitaabkeenii Taysiir الفرائض calaa طariiqati su'aali wa jawaab. Waxaan ka qaadanaa darsigan in sha Allahu tacaala miiraathu algarqa wa naxwihim, waana darsigii 24aad. Algarqa waxaa loo jeedaa dadka qarqooma ee biyo iyo qaraq ku wada dhinta ayaa algarqa loo jeedaa. Kuwa la midka ahina waa kuwa sidaa jamaaciga u dhinta biyaha oo kale. Algarqa hadday tahay dadka qarqooma ee biyo ku wada dhinta, waxaa la mid noqonaya wax kastoo geeri jamaaciya keena, sida in dadka guri kusoo dumo, in dabqabsado iyo wixii lamid oo kitaabkeena ugu imanaya. Marka dadka caynkaasiya iyo tafaasiisha ku saabsan ayaa halkan laynoogu sheegaya. Isagaa markaa inoo tacriifin maqsuudka algarqa wa naxwuhumna inoo sheegaya. Ma algarqa lugatan wa istilaaxan? Algarqa waa maxay xagga luqadda carbeed iyo xagga istilaaxa? Algarqa fi lugati jamcu gariiqin. Algarqa xagga luqadda carbeed waa gariiq oo la jamciyey, wa huwa man maata bilgaraq, qofkii biyo ku dhintay garaq oo biyo ku qarqooma ayaa gariiq la yidhaahdaa. Algarqana waa la jamciyey. Waalgarqa wa naxwuhum fi istilaaxi alfaradiyiin. Algarqa iyo waxa la midka ah istilaaxa culamada faraa'idka marka la eego, almutawaarithuun waa dadka isdhexlaya, aladiina kuwaasoo iltabasa zamanu mowtihim, wakhtigay dhinteen uu isdhex galay. Kaman maatuu bixaadithin caam, waa sida dadka ku dhinta waxa weeyaan xaadith iyo shil guud dadkii ku dhinta, shil guud dadkii ku dhinta ayaa markaa loo jeedaa. Kal garaqi, sida inay biyo ku qarqoomaan, waalhadmi, in dhisma uu kusoo dumo, waalxarqi, in ay gubtaan, waalinqilaabi, inuu gaadhigii la dhaco, walistidaami inay isjiidhaan, laba qof baa isku dhacaya oo isjiidhaya, labadiiba way dhimanayaan, mid hor dhintayna lama yaqaan. Waalamraad alcaama, iyo xanuunada guud, ka daacuun, sida daacuunka, dad daacuun uu ku dhacay oo labadiiba ay dhinteen oo mid hor dhintay ba aan la garanayn. Aw maatuu fii gurba, ama gurba iyo waageerinimo ku dhinto, meelay gariib ku ahaayeen bay ku dhinteen, mid hor dhintayna lama yaqaan. Aw fii jihaatin mukhtalifa, ama meelo kala duwan bay ku dhinteen. Wa ka qatla almacaarik, dagaalada dadku iskaga hor yimaadaan kuwa ku dhintay lagu laayoo kale ayaa u tusaalaha. Falam yuclam, deeta aan la ogaan, ayuhum maata awalan, dadka dhintay koodii hor dhintay aan la ogaan. Kuwaa qarqoomay dee biyuhun laga soo saaro iyadoo labadii qofba ay dhinteen ama saddexdii qofba, mid hor dhintay lama yaqaan. Dadkaa gurigu kusoo dumay, gurigii laga soo saaro, mid hor dhintay aan la garanayn oo la garan waayo, ama bilowga horeba waxa weeyaan ha laga garan waayo, ama iyadoo halkii hore laga garanayay ha la ilaabo, markii dambe in la garta ha suuro geli weydo. Dadka dabku uu qabsaday, dadka daacuunka u dhintay, dhammaan kuwaa tusaalayaasha lagu sheegay, koodii hor dhintay in la garan waayo, iyagiina ay wada dhinteen, isdhaxal lahaayeenoo midba ka kale u dhaxalkiisa qaadan lahaa, ama midkoodka kale u dhaxli lahaa, ama midkoodba ka kale u dhexal qaadan lahaa, ha yeeshee aan kii hor dhintayba aan la garanayn, ayaa waxaa loo jeedaa algarqa iyo wixii lamid ah.
Oo culamadu waxay ka cabiraan algarqa waalhadma waalxarqa. Waa tusaalayaaluun, waa dadka u dhinta sida jamaaciga ah ee hal mar ama waqti isku waqti dhinta, mid hor dhintayna aan la garanaynin, mid hor dhintayna aan la garanayn, dadka dhexalkoodu siduu noqonayo. Marka dhammaan kuwaa dee xagga istilaaxa waa iskaga mid, waa dadka isdhaxal lahaa, ha yeeshee waktiga ay dhinteen oo isdhex galayoo kii hor dhintay aan la garanayn. Markii la yidhahdo alqarqa waa kuwii dee qarqoon ku dhintay biyo, alxarqa waa kuwii dab ku dhintay. Luqadii saasay oo kala duwanaanaysaa. Udkur, waxaad sheegtaa xaalaati algarqa wa naxwihim, algarqa iyo wixii la mid ah xaalaadkooda inoo sheeg. Wa xukma tawriithi bacdihim min bacdin fi kuli xaala, iyo xukunka ay leedahay in qaarkood qaarka kale la dhexalsiiyo xaalad walba, xaalaadka ay yeelanayaan iyo xaalad walba in laisdhexalsiiyo xukunka ay yeelanaysa inoo sheeg. Lilgarqa wa naxwihim, kuwa algarqa walhadma walxarqa iyo ciddii la mid ah, waxaa u sugnaaday min xaythu macrifati lmutaakhiri minhum mowtan wa cadamihi xaalaat, marka la eego garashada la garanayo kooda dib dhintay iyo kooda aan dib dhiman ee hor dhintay, in la garto almutaakhir minhum mowtan wa cadamihi, kii hor dhintay iyo kii gadaal dhintay, xaalaad baa u sugnaaday. Almutaakhir minhum mowtan waa kii gadaal ka dhintay, wa cadamihi iyo in la garan waayo kii gadaal dhintay, yacni kii hore u dhintay iyo kii gadaal dhintay in la kala garto iyo in la kala garan waayo, in la garto iyo in la garan waayo, xaalaad baa u sugnaaday. Minhaa maa yaati, waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Alxaalatu aluulaa, xaalka koobaad, an yuclama mowtuhum jamiican, in la ogaado dhimashadooda dhammaan ay dhinteen, yacni hal mar ay wada dhinteen. Waxaa loo jeedaa an yuclama mowtuhum jamiican fi aanin waaxid, in dhimashada dhammaan ay dhinteen la ogaado inay hal waqti wada dhinteen oo hal mar naftu ay ka wada baxday oo mid mid ka horeeyay una jirin, intaa la ogaado. Yani an yataxaqaqa mowtuhum macan fi waqtin wa aanin waaxid, in la xaqiiqsado dhammaan geeridooda iyo dhimashadoodu hal waqti inay dhacdo, waa xaaladda koobaad. Wa fii hadihi alxaala laa tawaarutha baynahum ijmaacan, wax isdhaxal ahi kama dhexeeyo iyadoo laisku waafaqsan yahay, oo wiil iyo aabihiibaa hal mar naftu ka wada baxday, hal mar, mid mid ka dambeeyey ma jiro, waxaa la og yahay inay hal mar wada dhinteen. Wiilkuna aabihii dhexli maayo, aabuhuna wiilkiisa dhexli maayo, waa laisku waafaqay. Bal yakuunu miiraathu kuli waaxidi minhum, mid kasta dhexalkiisu wuxuu ahaanayaa liwarathatihi alaxyaa, dadkii isaga dhexlayay ee noolaa mid u sugnaaday, xiina mowtihi, xilliguu dhimanayay dadkii noolaa ayaa dhexalkiisa u sugnaanaya. Duuna aladiina maatuu macahu, kuwii la jirkiisa dhintay waxba kuma laha. Oo maxaasaa loo yidhi? Licadami taxaquqi shardi alirthi fii kuli minhum, waxaasaa loo yidhi inuu ku xaqiiqoobi waayey shardigii dhaxalku mid kastoo labada ka mid ah. Oo dee qofka qof kala dhexlaya shardiga loo dhigaya muxuu ahaa? Wa huwa taxaququ xayaati alwaarithi xiina mowti almuwarithi, waa in la xaqiiqsado ka wax dhexlaya inuu noolaa ka uu dhexlayo markuu dhimanayay. Waa shardi kitaabka bilowgiisa aan kusoo dhiganay. Qofka waarithka shuruudul irthi dib ugu noqon, qofka waarithka waxaa shardi ah inuu noolaa markuu dhimanayey, kanuu dhaxalkiisa qaadanayo markuu dhimanayey isagu waa inuu noolaa, waa inuu noolaa. Marka maantana waxa la xaqiijiyay inay hal mar wada dhinteen, de markaa mid ka kale markuu dhimanayay noolaa ma jiro. Way ka duwan tahay haddii intuu kan dhinto daqiiqada kadib iyo waqti yar kadib haba koobnaadee kii kale uu dhinto, markaa kaa dambe ayaa wuxuu dhexlayaa kaa hore, deeta wixii uu ka dhaxlay isaga kusoo hagaagana isna waa ka dhinta in leyne dib baa looga sii dhexlayaa. Laakiin maanta maadaama isku mar ay dhinteen oo la xaqiijiyey isku mar inay dhinteen, shardigii iska dambeynta ahaabaa meesha ka baxay, isku mar bay dhinteen, markaa midna kii kala dhexli maayo, taa waa la isku waafaqay. Alxaalatu athaaniya an yuclama almutaakhiru bicaynihi, in la ogaado kii labada dambeeyey cayntiisa ayaa loo ogaaday, oo walaa yunsaa, aan la ilaabin. Waa la ogaaday wiilka iyo aabihii aabbahaa hor dhintay baa layidhi, oo wiilkaa dambeeyey, kii labada dambe wiilku ahaa baa layidhi, lamana iloobinoo sidaasaa loo haya oo loo xasuusan yahay. Wa fii hadihi alxaala yarithu almutaakhiru min almutaqadim, ka dambaa wuxuu dhexlayaa kii hore min gayri cagsin ijmaacan, laakiin cagsi ma jiro oo ka hor dhintay Kan ka dambeeyey ma dhexlayo, litaxqiiqi shardi alirthi fi lmutaakhir duuna mutaqadim, oo sababtu waxay tahay in shardigii dhaxalka uu ku xaqiiqoobay ka dambe, laakiin ka hore uuna ku xaqiiqoobin. Tanna waa maxayna? Waxa weeyaan wiilkii iyo aabihii waxaa hor dhintay aabihii. Tusaale ahaan aabihii baa hor dhintay, wiilkaana dambeeyey, waana la og yahay inuu wiilku dambeeyey, inuu wiilku dambeeyey waa la og yahay, lamana ilaabin, waa la og yahay, lamana ilaabin inuu wiilku dambeeyey. Markaa maxaan leenahay? Wiilku wuxuu dhexlayaa aabihii lianna waa uu ka dambeeyey, laakiin aabbuhu ma dhexlayo wiilka lianna uu ka horeeyey. Waa sidii caadiga ahayd shuruuddu inoogu waxa weeyaan inoogu socotay, oo dee labada qof kii markaa nool ama dambeeyey uunbaa kii hore dhexla, laakiin qof hor dhintay mid ka dambeeyey dee ma dhexlo. Taana waa lasku waafaqay. Alxaalatu athaalithatu an yuclama almutaakhiru bicaynihi, in la ogaado kii dambeeyey bicaynihi, uma yunsa, deet waa la ilaabay. Waa la ogaa, waa la ogaaday kii hor dhintay iyo kii dib dhintay, kii labada dambeeyey waa la ogaaday, laakiin waa la ilaabay, waa la ilaabay. Waa xaal waxa weeyaan saddexaad. Alxaalatu araabica an yuclama almutaakhiru laa bicaynihi, in la ogaado kii labada dambeeyey laakiin cayntiisa lama ogaan. Labadan qof mid baa hor dhintay, mid baana dambeeyey. Waxaan ognahay labada mid baa hor dhintay, midna waa uu ka dambeeyey, waqti bay kala dambeeyeen. Laakiin hadda kii hor dhintay keebuu ahaa, kii gadaal dhintayna keebuu ahaa, kii horeeye keebuu ahaa, kii dambeeyey labada keebuu ahaa ma ogine, laakiin waxaan ognahay inuu midna uu horeeyey, midna uu dambeeyey. Xaalka shanaad, alxaalatu alkhaamisa, anlaa yuclama almutaqadimu min almutaakhir, in kii hore iyo kii dambe aan la kala garanaynin, bal yujhalu lamru, arrinkiiba jahli in lagaga sugnaado. Labadii qof waa dhinteen, gurigu waa kusoo dumay, labadiiba dhintaan loogu yimid, waxba lama oga, ma hal mar bay dhinteen lama oga, may kala horeeyeen lama oga, hadday kala horeeyeen keebaa horeeya keebaa dambeeyeen lama garanayo. Waa shantaa xaalo, shantaa xaalo ayay markaa ay yeelanayaan. Wa fi alxaalaati athalaathati alakhiira, saddexda xaalee dambe, saddexdan dambe, in kii dambeeyey la garto laakiin la ilaabo, in kii dambe, in waxa weeyaan kii dambe la garta cayntiisii ku ahaa laakiin la ilaabo, inuu mid dambeeyun baa la ogyahay ku ahaa lama garanayo, in mid horeeyey iyo mid dambeeyey toonna aan la garanayn oo arrinkiiba jahli lagaga sugan yahay. Saddexdaa xaalee dambe, laa yakhlu lwarathatu min xaaleyn, dhaxlayaashu laba arrimood ama laba xaalo kama marnaanayaan saddexda xaalee dambe. Oo labada xaalee hore ka waran? Labada xaalee hore waxaa la yidhi, saddexda xaalee dambe hadda lainoo sheegaya, labada xaalee hore iyaga xukunkoodu waa lainoo sheegay, oo waxaa la yidhi haddii la xaqiiqsado isku mar inay dhinteen, labada midna kii kala dhexli maayo, taa waa lainoo soo dhameeyey. Haddii la ogaado in labada mid dambeeyey midna uu horeeyey, kii dambeeyey unbaa dhexlaya kii horeeye, kii horeeye dhexli maayo kii dambeeyey, taana waa lainoo soo dhameeyey. Saddexdan xaalee dambe ayaan lainoo sheegin. Markaa saddexdii xaalee dambe ayaa hadda lainoo sheegaya. Wuxuu ku yidhi wa fi alxaalaati athalathi alakhiira, saddexda xaalee dambe, laa yakhlu lwarathatu min xaaleyn, dhexlayaashu laba xaaluun ka madhnaan maayaan, waa xaalkoodu waa laba un. Ilen dadkii markii la aaso, saddexdaa xaalee dambena xaalku uu ahaa dadkii dhaxalkooda lahaa, qof wal oo dhinta oo dadkan jamaaciga ku dhintay dhaxalkiisa lahaa, xaalkoodu laba midun buu noqonay: an yaddaciya kullu minhum ta'ahura mowti muwarithihim can saaxibihi, an yaddaciya inuu sheegto, kullu minhum mid kastoo dhaxlayaasha ka mid ah ayaa waxa uu sheeganayaa ta'ahura mowti muwarithihim, ka ay dhexlayaan inuu ka kale ka dambeeyey, can saaxibihi, saaxiibkii inuu ka dambeeyey ayay qolo walbaaba sheeganayaan. Oo labadii qofay hal mar wada dhintay, wiilkii iyo aabihiiba ka soo qaad, wiilkuna dad dhaxluu lahaa oo caruur buu lahaa, xaas buu lahaa, kuwaasaa isaga dhexlayay. Aabbahana dee isna xaas buu lahaa oo caruur buu lahaa, inankiisana wada dhinteen, walaalihiiya ayuu lahaa. Goordhow de wiilka dad inamadiisii iyo hablihiisii uu dhalay iyo xaaskiisii baa dhexalkiisa qaadanaya, hooyadiina way ku jirtay hadday joogtay. Ninkanna de xaaskiisoo kan kale hooyadiiya iyo de caruurtay dhashoo kan kale walaalihiiya ayaa isaga dhexalkiisa qaadanayo. Walaalkood dhexalkooda ma laho, de walaalkood dad kaleu dhalay, caruur buu dhalay.
Oo inamadiisiibaa joogo maanta walaalihii dhaxalkiisa ma yeelanayaan. Deeto qolo walbaa waxay idhaahdeen kaayagaa dambeeyo, kan kala horeeyey. Tusaale ahaan waxay idhaahdeen dadkii aabbaha dhexlayay aabbaha dambeeyey oo wiilkaa horeeyey. Wiilka kuwii dhexlayen waxay idhahdeen may, annaga aabbahayo waa wiilkii ayaa dambeeyo, aabihii oo awowgay ah ayaa hor dhintay. Saasaa laiskugu khilaafay. Wa xiinaidin xilligaa yataxaalafuuna, way dhaaranayaan, way isdhaarsanayaan. Ilan qolaba waxbay sheegatay, lamana oga, lamana oga. Qolaba waxbay sheegato, sheegashada waa lasku khilaafay, meeshiina xoolaa yaala, way dhaaranayaan. Fayaxlifu kullu minhum calaa ibtaali ma dacaahu alaakhar. Mid kastoo labadii qolo ka mid ah wuxuu ku dhaaranayaa burinta uu burinaya ka kale waxa uu sheegtay. Oo kuwan waxay ku dhaaran inuu abku horeeyey, kuwanna waxay ku dhaaran inuu ibnigu horeeyey. Huma yucdaa miiraathu kuli minhum liwarahatihi alaxyaa xiina mowtihi duuna aladiina maatuu macahu. Markay isla dhaartaan oo qolo walbaaba ay dhaarato, huma yucdaa waxaa la siin miiraathu kuli minhum, mid kastoo dadkii ka mid ah isla dhaartay labada qolo kale ahaa ama ka mid ahaa labadii qofee dhintay ama dhowrkii qofee dhintay, dhaxalkiisii waxaa la siinayaa liwarahatihi alaxyaa, dhaxlayaashiisii noolaa baa la siinaya. Huma yucdaa miiraathu kulli minhum, mid kastoo dadkii isla dhintay ka mid ah dhaxalkiisii waxaa la siinayaa liwarahatihi alaxyaa, dadkiisii noolaa ee dhexlayay, xiina mowti, markuu isagoo dhimanayay, duuna aladiina maatuu macahu, kuwii la dhintay lama dhexal siinayo. Kaman tadaacaya waa sida dad qolo walbaaba ay wax sheegatay, oo kuwana da sidan sheegana inuu kaa hor kala dhinto hor dhintay sheegteen, kuwana inuu kakala hor dhintay sheegteen. Walam tuujad bayina, cadeyna lama hayo. Aw tacaaradat ilbayinataan, ama labadii cadeyma iska hor yimid, oo kuwana cadeyn bay keeneen, kuwana cadeyn bay keeneen, labadii cadeymoodna way isburiyeen. Marka xilligaa maxay leenahay? Horta idinkuna dhaarta, idinkuna dhaarta, waa qodob. Markay dhaarta qolo walba ay xagaf ku siiyaan ayaa waxaan leenahay meydkaana kuwii isaga dhexlayay, dhexlayaashiisa ahaa ee noolaa unbaa dhexlaye, dhexlayaashiisa kuwii hal mar la dhintay dhexli maayaan. Kanna dhexlayaashiisa kuwii hal mar la dhintay dhexli maayaane, kuwiisii noolaa unbaa dhexlaya. Oo hadday wiilkii iyo aabihii ka soo qaadna, waxaan leenahay wiilka aabihii ma dhexlayee, dadkiisii kale dhexalkiisa lahaa unbaa dhexlaya. Aabbahana wiilkiisu ma dhexlaye, dadkiisii kale dhexalkiisa lahaabaa dhexlaya. Qolo walba ciddii dhexlasa dhexlasa, laakiin labadoodan hal mar wada dhintay lisma dhexal siinayo. Taa xukunku waa caynka. Xaalka labaad, an yatafiquu calaa jahaalati alamri, inay isku waafaqaan arrinka inaan la garanayn bay isku waafaqeen. Waxay dhahdeen maxayn ka ognahay, way dhinteenuun, cid ogna ma jirto. Wa fii hadihi alxaala, xaalka markaa taa hore hadday qolaba wax sheegato, warkii wataa xukunkeedii laynoo caddeeyey. Xaalkan dambe, an yatafiquu calaa jahaalati alamri, arrinka in la garan waayo isku waafaqeen, soo maaha? Wa fii hadihi alxaala ikhtalafa alculamaau fi tawaaruthihim, culamadu way isku khilaafeen dhaxalsiintooda calaa qowleyn. Dadkan dhaxalkooda waa la isku khilaafay, ma is dhaxalsiinaa oo labadii qofba mid walbaaba kii kale mayn dhaxalsiinaa, kadib isna waa laga sii dhaxlaa, mise mid walba dadkiisii noolaa un bayn dhaxalsiinaa, iyagii isma dhaxalsiino, ayaa la isku khilaafay. Laba qowl baana laiskugu khilaafay. Alqowl alawal anahum laa yatawaarathuun, isma dhexlayaan, bal yakunu miiraathu kuli waaxidin minhum, mid walba dhaxalkiisu wuxuu u ahaanayaa liwaarathatihi alaxyaa, dhaxlayaashiisii noolaa, xiina alxukmi bimowtihi, markii la xukmay isaga inuu dhintay, dhaxlayaashiisii noolaa un baa la dhexal siinaya, duuna aladiina maatuu macahu, kuwii la dhintay lama dhexal siinayo. Wa hada madhabu ljumhuuri, waana culamada badankooda siday ku tegeen, min alxanafiya walmaalikiya washaaficiya, madaahibtaa saddexda. Wa huwa qowlu jamaaca min asaxaaba radia allahu canhum, saxaabada jamaaca dhan oo ka mid ahna saasay ku tegeen. Waxay idhaahdeen waxa weeyaan haddii labadii qoloba idhahdaan war mid hor dhintay garan mayno, wiilkii iyo aabihii mid hor dhintay garan mayno, mid walbaana cid dhexla suu leeyahay, mid walbaana cid gaaroo dhexla suu leeyahay, soo maa? Waxay dhahdeen war muu hayna bay idhahdeen, aabaheen iyo walaalkeen kii hor dhintay, walaalkeenna ubadkiisii iyo dee xaaskiisii baa dhexlayay, aabaheenna de inagaa dhexlaynay, laakiin labadan mid hor dhintay garan mayno, saasay dhahdeen. Xaalkaa khilaaf baa taagan. Marka shantii xaalo Afar xaalo warkoodii waa lainoo dhameeyey, waa lasoo sheegay. Haddii hal mar naftu ka wada baxday, labadoodu isma dhexal laha. Wiil iyo aabihii baan ku tusaaleynee, dee wiil iyo walaal, laba nin oo walaalaa, laba gabdhood oo walaalaa, say doonta ha u dhacdo, laakiin tusaale waxaan kasoo qaadano wiil iyo aabihii ayaan kasoo qaadano. Waa tusaalaha insha Allahu tacaala samuuradan ayn ku sharxi doono ayuu markaa inoo noqonaya hadduu Ilaahay dhahdo. Waaya, xilliga caynkaasi hal mar hadday wada dhintaan isma dhexal laha. Warkuba waa gamo, mid walba ciddii isaga dhexlasay uun ayaa dhaxalkiisi la siinayaa, kan la dhintayna laguma darayo. Maye, xaalka labaad ayaa waxa uu ahaa in waxa weeyaan kii dambeeyey la garanayo cayntiisii, aan la ilaabin. War kanaa dambeeyey, kana wuu horeeyey, markaana kii dambaa ka hore dhexlaya, laakiin ka hore ka dambe ma dhexlaya bilijmaac, idna xukunkeeda walana siiyey. Maye, xaalka saddexaad kii labada dambeeyey waa la gartay, laakiin waa la ilaabay. Xaalka afaraad kii dambe waa la garanaya, laakiin cayntiisa lama, inuu midun dambeeya la ogyahay, kuhaa lama garanayo. Xaalka shanaadna mid horeeya mid dambeeye toona lama garanayo. Saddexdan xaalee dambe ayaa waxaa lagu soo celcelinayaa laba xaaladood: dhexlayaashu inay dhexdoodii ay dhexlayaashan labada meydba dhexlayay in dhexdooda muran ka bilaabmo, qolo walbaabay dhahdaan kaasaa hor dhintay oo annaga kaayagaa dambeeyey. Ilan koodu inuu dambeeyo waxay ka helayaan intuu kaa soo dhexlo, wuxuu kaa uu ka helo in iyagu kasii dhexlaan ayay hadalka ka helayaan. Hadday kuwa kale sidaa idhahdana saasi leeg. Marka inay isku khilaafaanoo war kaayagaa dambeeyey me kaayagaa dambeeyey, way isla dhaaran, qolo walbaana koodun bay dhexlayaane, labada meyd isma dhexlayaan. Waa saddexda xaalee dambe, waa laba xaal lagu soo uruurinayo xaaladda koobaad. Xaaladda labaad inay dhahdaan war war ma hayno, waxba ka garan mayno, inay dhinteenun mooyaane mid horeeye iyo mid dambeeyey iyo waxa weeyaan waxba ka garan mayno, kuwahaa kii horeeyey kii dambeeye kuwahaa. Xilliga caynkaasiya culamadu laba iskugu khilaafeen. Qaar waxay idhaahdeen sidii hore uun mid walba dadkiisii dhexlayay ha dhexlaan, kanna ciddiisii dhexlaysay ha dhexlaan, kanna ciddiisii dhexlaysay ha dhexlaan, kanna kan yuuna dhexlin, kanna kan yuuna dhexlin. Saa culamada qaar baa ku tegay oo culamada badankooda. Qowlka labaad, alqowl athaani annahum yatawaarathuun, may waan isdhexalsiinaynaa xaalkan, waan isdhexalsiinaynaa oo waxaan leenahay aabbuhuna wiilkiisa ha dhexlo, wiilkuna aabihii ha dhexlo. Marka aabbaha dadkii dhexlayna way dhexlayaan, wiilkiisana wuu dhexlayaa, wiilkana dadkii dhexlayay way dhexlayaan, aabihiina wuu dhexlayaa. Goordhow wiilku wuxuu aabihii ka dhaxlo dhexlayaashiisa la siinayaa, aabbuhuna wuxuu wiilkiisa ka dhaxlo dhexlayaashiisa la siinayaa. Waa qowlka waxa weeyaan labaad. Marka caynkaasi yaana waxaanay leeyihiin way isdhexlayaan, waa maalkii hore, halkaa iska ilaali. Waxa weeyaan markaan leenahay qowlka labaad een ku soconno waa qowlka Xanaabilada markay leeyihiin maye aabbuhuna wiilka ha dhaxlo, wiilkuna aabbaha ha dhaxlo, waxaana ay iska dhexal siinayaan maaha xoolaha oo dhan ma aha. Waxay leeyihiin waxa weeyaan waa xoolihii hore, waa xoolihii hore. Waxay leeyihiin aabbuhu markan uu dhintay xooluu ka dhintay, ibnigan iyo wiilkuna markuu dhintay xooluu ka dhintay, mid kastaa xooluu lahaa, mid kastaa xooluu lahaa. Kaba soo qaad aabbuhu wuxuu lahaa $5,000 ayuu haystay markuu dhimanayay, wiilkuna $5,000 buu haystay. Ka soo qaad, waa tusaale uune, waa tusaale. Waxay idhaahdeen aabbuhu wiilku 5,000 ee uu ka dhintay ayuu dhaxal ka helayaa, ibniguna aabihii 5,000 ee uu ka dhintuu dhaxal ka helayaa, ayuu dhaxal ka helayaa. Nacam. Marka mid kastaaba ka kale wixii uu hore u lahaa, mid walbaaba ka kale wuxuu hore u lahaa ayuu dhaxlayaa bay idhaahdeen. Waa maalkii hore qadiimka ahaa ayuu wax ka dhexlayaa, laakiin maalka cusub waxa weeyaan kama dhexlayo, maalka cusub kama dhexlayo. Oo aabbuhu markaynu dhexal siino aabbahan inankiisa, markaynu dhexal siino aabbaha, markaynu dhexal siino inankiisii oo dadkii aabbaha dhexlayay inanka aynu ku darno, oo inanku aabbihii xoolihiisii uu dhaxlo, haddana inankii markuu inankii aabbihii dhaxlo, Ayaa aabbuhuna wuxuu haddana dhexlayaa inankiibuu dhexlayaa. Aabbuhu inanka muxuu ka dhexlayaa? Shantii hore ayuu ka dhexlayaa. Oo tusaale ahaan, haddii inanka markaynu aabbihii dhaxal siinay, dhaxalkii aabbaha markii la qaybinayay ee 5000 ahaa, waa tusaale une, haddii inankan 500 ay kusoo hagaagtay, 500 baa kusoo hagaagay, goodho markaan leenahay haddaba aabbahana aynu dhaxal siino inanka, aabbahana inanka aynu dhaxal siino, markaan leenahay aabbuhu inanka muxuu ka dhexlayaa? 5000 ee hore ayuu ka dhexlayaa. 500 ee inanku aabbaha uu ka dhexlay, haddana aabbuhu inanka waxyaabuhu dhexlaya lagu soo dari maayo, oo la odhan maayo 5000 inanku uu lahaa markii hore iyo 500 ee aabbaha uu ka dhaxlay haddana aabbaha kasii wada dhexal siiyamay. 5000 ee hore unbuu aabbuhu inankiisa wixii uu ka helaya laga siinayaa. Inanku wuxuu aabbaha ka dhaxlay ee ku biiray xoolaha dib haddana looga soo dhexalsiin maayo, ilan waxaa meeshii kasoo baxaysa un isdaba wareego, wixii aabbaha laga dhaxlay haddana inuu isla iyagii wax ka soo dhaxlay noqonaysa. Inankuna saas leeg, waxaan leenahay inanka haddii aabbihii waxa weeyaan uu dhaxalkiisa qaato, haddii inan aabbahana saas leeg, hadduu aabbuhu inanka dhaxalkiisa uu 500 ku yeesho tusaale ahaan, markuu inanku aabbaha uu dhaxlayo, aabbaha xoolihii horunbuu ka dhaxlayaa ee kii cusbaaye aabbuhu isagoo kasoo dhaxlay haddana inanku dib uga soo dhaxli maayo. Khulaasadu waa maxayna? Mid walbaaba xooluhu ka kale hore u lahaa ayuu ka dhaxlayaa, ee midna ka kale ka dhaxli maayo xooluhu isaga kasoo dhaxlay haddana kasii dhaxli maayo. Isdabalwareegan ayaa la rabaa in waxa weeyaan laga cararo, meesha laga saaro. Marka waxay idhaahdaan wuxuu mid walbaaba ka kale uu ka dhexlayaa maalkiisii hore ee qadiimka ahaa. Alqadiimna way ka cabiraan, attilaadna way ka cabiraan. Mid walbaana ka kale ka dhexli maayo maalkiisii jadiidka ah ee cusbaa. Aljadiidna way ka cabiraan, altariifna way ka cabiraan. Aljadiid altariif waa maalkii cusbaa, alqadiim attilaad waa maalkii hore. Qowlka labaad saasuu markaa leeyahay. Qowlka labaad sharxiisa iyo sida ujeedaana waa caynkaa. Wa hada madhab lxanaabila, waa xanaabilo madhabkood. Waalraajixu cadamu tawaaruth, sida raajixii xooga badan lana waa inayna waxa weeyaan isdhexlaynin ayaa xoog badan, oo sidaa jumhuurka ayaa xoog badan. Saasaana fudud in la idhahdo uun mar haddii aan xaalkii laisku waafiqi waayey ama la garan waayey labada goorba, haddii laisku waafiqi waayey iyo haddii waxa weeyaan oo de isku khilaafaan iyo hadday isku waafaqaan in mid horeeyaba aan la garanaynin, labada goorba waxaan leenahay uun waxa weeyaan midna kii kale iyuuna dhexlin. Markaa saddexda xaalee kale waxay kusoo ururayaan mar haddii la garan waayey kii horeeye kii dambeeyey, maanta aan la garanaynin, saddexda xaalee dambaba midna ka kale ha dhexalsiine, mid walba waxaad dhexalsiisaa dhexlayaashiisa un dhexalsii. Qowlkaas jumhuurku ay ku tegeen baa xoog badan biidn illah, isagaana fudud, isagaana fududoo goodho dhaxalka marka la qaybinayo mid walba dadkii uu ka tego kii la dhintay uuna ku jirin unbaa wixii uu ka tegay loo qaybinaya. Wa dariiqatu alcamali cala araajix, qowlka raajixa markaan ku soconno qaabka loo shaqeynaya waa maxayna? An najcala likulli mayitin mas'ala mustaqila, in meyd walba mas'ale madax banaan loo sameeyo oo tuqsamu fiiha tarikatuhu, dhaxalkiisii loogu qaybinayo bayna warahatihi laxyaa, dhaxlayaashiisa nool. Wallahu aclam, ilaahay baa u cilmi roon. Qowlka raajixee jumhuurka markaan ku soconno, meyd walba mas'ale mustaqilo madax banaan u samee, dadkii noolaa isaga uu ka dhintay dhaxalkiisii ugu qaybi, kii la dhintayna ha kusoo darin, ka kalena saasay leeg. Waa saxee, maxay noqonaysaa qaabka looga shaqaynayo qowlka xanaabilada markaan ku soconno, oo dee ka laga xooga badan yahayba ha ahaadee, laakiin haddaynu u baahano inaynu fahanno bal qaabka sidee buu noqonayaa. Laba qaabba waa la samayn karaa, laba qaabba waa la samayn karaa. Labada qaab, qaabka fudud wuxuu yahay in la yidhaahdo aabbahan, aabbihi ibni baa inoo yahay, soo ma ahayn? Aabbaha dhaxalkiisa qaybi, aabbaha dhaxalkiisa qaybi, wixii uu ka tegey dhaxlayaashiisii oo ibnigu uu ku jiro u qaybi. Kadib ibniga wixii kusoo hagaaga goodhow si gaara isaga dhexlayaashiisa ugu qaybi, dhexlayaashiisa ugu qaybi. Haddana u tag ibniga oo ibniga wuxuu ka dhintay dhexlayaashiisii u qaybi oo aabbuhu ku jiro, wixii aabbaha kusoo hagaagana dhexlayaashii aabbaha dib ugu qaybi. Markaa saasunbaa la sameyni, way iska fududaani. In hal mas'alo la dhiso oo waxa weeyaan Hal meel lagaga wada shaqeeyaana way dhici kartaa, way dhici kartaayo qaab ay maraan oo looga shaqeeyo ayaa jira. Qaabka caynkaasiyaa waxaan ku sharxanaa samuuraddan ku sharxanaa sida uu noqonayo insha Allahu tacaala. Marka xagga darsiga samuuradda aynu u gudubno si aynu ugu fahanno qaabka samuuradda loogaga shaqeynayaa qaabka uu noqonayo. Nacam, insha Allahu tacaala waxaynu samuuradda ku sharxaynaa mas'alada algarqa walhadma iyo wixii la mid ah, qaabka ka shaqaynteeda iyo camalkeedu uu yahay markaynu ku soconno qowlka ama dariiqada Xanaabiladu ay ku tageen raxmatullaahi calayhim. Oo waynaga sheegnay culummada kale sida u badan yihiin marka la eego xaalkan khilaafku uu ka taagnaa, waxay tilmaameen labadaa qof ama dhowrkaa qof ee dhintay xaadithada iyo waxa weeyaan mowdka jamaaciga ku dhintay inaan la isdhexal siinayn. Marka shan xaalo ayaa loo soo qeybiyey. Saddexdii dambe laba waa tii loo qeybiyey xaaladood in warahadii iyo dhexlayaashii waxa weeyaan iskhilaafaan oo qolo walbaaba ay sheegtaan in meydka kale uu hor dhintay oo kooda uu dambeeyey. Xilliga caynkaasi waxaa la yidhi labadaba waa la dhaarin, midna mid la dhexal siin maayo. Taas waa qodob. Inay yidhaahdaan xaalka labaad cid horeysay war uma hayno, ay isku waafaqaan kii horeeyey iyo kii dambeeyey inayna garanaynin, waxay ku murmaan oo qoloba ay ka kale ku sheegtay inuu horeeyey ama ka kale inuu dambeeyey ayna jirin, ay isku waafaqaan inayna hawsha caynkaasi war ka haynin. Taasaa markaa labada qowl ay ku jiraan oo culimmada badankoodu ay leeyihiin dhowrkaa mayd ama labadaa mayd laisma dhexal siinayo. Waana insha Allahu tacaala sida xooga badan culimada badankooduna ay ku tegeen. Sida Xanaabiladu ay tilmaamtay, xilliga caynkaasiya waa la isdhexal siinayaa bay idhaahdeenoo labada mayd mid walbaaba kii kale wuu dhexlayaa oo xoolihii hore ayaabuu ka dhexlayaa. Markay leeyihiin wuu dhexlayaan, waxay u jeedaan xoolihiisii hore ee qadiimka ahaa ama adtilaad ayuu ka dhexlayaa, xoolaha dambe ee jadiidka ah ama dariifka kama dhexlayo, kama dhexlayo. Marka qaabkee noqonaysaa marka la rabo in masaa-isha caynkaasiya la dhiso oo laga shaqeeyo? Kolley qaabab kala duwan ayay markaa culamada qaarkood ba maraan. Ee qaabkan samuurada inoogu qoran aynu ku fahanno, qaabkaana aynu sharaxno siduu markaa u dhacayo. Tusaalaha inoo qoran mithaal: maata rajulun wabnuhu fii qaraqin, nin iyo wiilkiisiiba waxay ku dhinteen qaraq, biyay ku qarqoomeen. Wajuhila asaabiqu minhumaa, labada kii horeeyeyna waa la garan waaye, lama garanayo kii labada horeeyey waaya. Markaa sidee noqonaysaa? Waxaa lagu yihi khalafa arajul, ninkii wuxuu ka tegey ibnayn, laba nin, laba wiil buu ka tegey. Xoolaha uu ka dhintayna waa $9,000. Atarika waxa weeyaan $9,000. Wa khalafa alibnu, ibnigiina wuxuu ka tegey zawja wabnan, xaaskiisii iyo wiil u dhalay. Tarikada uu ka tegeyna waa $2,400. Marka maxayn sameyneynaa? Laba taqdiir baa la sameynayaa. Mar waxaa laga soo qaadayaa inuu aabbuhu hor dhintay ayaa laga soo qaadayaayo, dadkii dhexlayay labada wiil ahaa wiilkiisii la dhintay baa lagu soo daraya. Taqdiirka labaadna waxaa laga soo qaadayaa inuu ibnigu hor dhintay oo dadkii dhexlayay xaaskiisa iyo inankiisa ahaa waxaa lagu soo darayaa aabihiisii la dhintay ayaa lagu soo daraya. Labada qaab ayaa markaa la sameynaya, marba mid baynu uga shaqeynaynaa. Marka hore waxaan leenahay taqdiiru mowt alab awalan, inuu aabbuhu hor dhintay ayaa la qadaraya, ilan waxaan doonaynaa inuu aabbuhuna ibniga uu dhaxlo, ibniguna aabbaha uu dhaxlo, mid walba anaka kale uu ka dhaxlo maalkiisii hore, mid walba anaka kale waxa uu ka dhaxlo isaga dhexlayaashiisa kasii dhexli doonta. Marka waxaan leenahay aabbaha ka soo qaad inuu hor dhintay. Aabbuhu yuu ka tegey? Aabbuhu waa ninkee? Laba wiil, laba ibni, ibnun iyo ibnun. Ibnigan saddexaadna waa ibnigii isaga la dhintay, maata rajul wabnuhu, ay isku marka dhinteen, waa lagu soo darayaa oo waxaan ka soo qaadanaya inuu abku hor dhintay. Ibniga markaa labadii ibniye kale ku biiraya. U dhis masalada, waa casabe, saddex ugu dhis, xabad iyo xabad iyo xabad kala sii. Intaa markaan sameyno, ibnigan saddexaad oo kii aabbaha la dhintay ah oo mar ay wada dhinteen qaraqa, lagana soo qaaday maanta isagoo inuu dambeeyey oo aabbuhu uu horeeyey, Wixii uu ka dhaxlay aabihii oo maalkii hore aabihii uu lahaaya, maalkii hore aabihii uu lahaa 9,000 baynu ka soo qaadanay. Wixii uu ka dhaxlay markii saddex sahmi loo qeybiyey, hal sahmi ayuu ku lahaa. Wixii uu ka dhaxlay ayaa waxaa la siinayaa ciddii isaga dhexlaysay, oo isaga ayaa dhexlayay zawjadiisii iyo ibnigiisii. Markaa zawja iyo ibni aniga xagaa ku qornay. Zawja waa thumun, ibnina waa casaba. Masalada asalkeedu waa sideed. Xabad waxaa le zawjada, waa thumunkii, toddobana waxaa le ibniga, waa baaqigii. Saasaan ugu soo qaybinanaa. Marka dadkii isaga dhexlaya masala loo dhisaya, waxay dhexli doonaana waa dariifkii. Dadaasi waa dariifo, waa maalkii hore ee qadiimka ahaa ee aabihii uu lahaa ayuu isagu aabihii uu ka dhaxlo, walaalihii uu la qaybsaday ayaa dadkii isaga dhexlaya loo qaybinaya. Marka labada masale markaan saa u dhisno, waxaan leenahay isku eeg meydkan ibniga ahi sahmiguu masalada hore ku lahaa iyo asalkii isaga loo sameeyo sideed ah ayaa laisku eegaya. Waxaana loo dhaqmayaa xaalkan munaasakada saddexdeedii xaaladood. Xaalkii saddexaad wixii la qaban jiray ee la samayn jiray iyo sidii jaamacada loo soo saari jiray ayaa la yeelaya. Waxaan isku eeganaa meydkan labaad dambe sahmigiisa uu xagga hore ku lahaa iyo asalkii isaga loo sameeyo sideeda. Hadday inqisaam noqoto, saxat aljaamica mima saxat minhu ula. Hadday noqoto tawaafuqna, waxaan qaadanaa mas'alada qeybteeda iyo wafqigeeda oo takadeen dul dhiganaa. Ta hore waa lagu soo dhufanaya jaamacada xaqa ka soo baxsa. Hadday tabaayun noqotona, mas'alada oo dhan qaad, tii hore duldhig. Maanta xabad iyo sideed waa tabaayun, sideedda qaado, masaladaha hordhig. Sideed ku dhufa saddex oo 24. Qof walbo halkaa ku jiro noolna ugu soo dhufo wixii usoo baxa hortiisa, jaamacada hoosteeda usoo dhig. Sideed ku dhufo xabad waa sideed, xagaa udhig. Sideed ku dhufo xabad waa sideed, labada ibni. Sideed ku dhufa hal, sideed ku dhufa hal waa sideed. Kana hal ugu dhufo sideed waa sideed. Kana hal ugu dhufo waa sideed, isagoo laakiin wuu dhintay. Markaa sideedda isaga usoo baxdayna loo qori maaye, masaladiisii u qaybi. Sideed u qaybi sideed waa hal, halkii halkaa dhig. Jus sahmigaa kusoo dhufo dadkii isaga wax ka dhexlayay waxay lahaayeen ugu soo dhufo. Zawjadu xabad bay lahayd, xabadii xabad ugu dhufo waa xabad. Ibnuna wuxuu lahaa toddoba, ee xabadii toddoba ugu dhufo waa toddoba. Kadib sihaamtaa markaan isku darno 24 bay noqonaysaa. Tarikadu hadday ahayd $9,000, insha Allahu tacaala wayn dhigan doonaa tarikada qaabka loo qaybiyo, way inoo iman doonaaye. Waxaan leenahay 9,000 ee doolar qaabo badan baa la maraaya, haddaan xabad iska sheegno waana iman doontaa insha Allah. 9,000 ee doolar u qaybi 24-ka asalka jaamicada ah oo tarikada asalka loo qaybiya. Wixii soo baxa qof walba sahmigiisa ugu dhufo. Markaa $9,000 24 u qaybi, wixii soo baxa sideed ku dhufo waa $3,000. Kanna waa $3,000. Kaasina $3,000 buu helayey, isagu len wuu dhintaye. Wixii uu helayey labadana la dhexalsiinaya, labadan isaga dhexlayay ayaa la dhexalsiinaya. Wixii uu ka helayey aabihii waxaa la dhexalsiinaya labadii qof ee isaga dhexlayay. 3,000 buu aabihii ka dhexli lahaa. 3,000 waxaa kala qaadanaya zawjada iyo ibniga. Waxaan leenahay $9,000 waxaad u qaybsaa 24, wixii soo baxay xabad ku dhufo waa 375. Tanna saas leeg, $9,000 u qayb 24, wixii soo baxaa ku dhufo toddoba waa 2,625. Labadan haddii laisku daro waa isku 3,000, waana saddexdii kune ibnigu uu ka dhaxlay aabihii oo ay kasii dhaxleen zawjadiisii iyo ibnigiisii. Marka hadda ibnigani xoolahan uu ka dhaxlay aabihii waa xoolihii aabihii uu lahaa ee hore. Aabihiina wuu dhaxli doonaa, ibnigan wuu dhaxli doonaa, way soo socotaa. Wixii uu aabbuhu ibniga ka dhaxlo ibnigan lama sii dhexal siinayo. Ibniga waxaan dhexal siinaynaa un waa xoolihii hore ee 9,000 ahaa unbaa la dhexal siinayaa. Dariif baa la yidhaahdaa oo da'daasi dariif bay ka taagan tahay, qadiibna waa la odhan karaa, waa isku macne. Marka halkaa waxaa inoogu dhan inagoo kasoo qaadnay aabihii inuu hor dhintay ayaa halkaa markaa inoogu dhan. Masalada kale waxaan leenahay taqdiiru mowti libni awalan. Hadda waxaad ka soo qaadaa ibnigu inuu hor dhintay, oo haddaynu ka soo qaadno ibnigu inuu hor dhintay, ibniga ayaa dhexlayay zawjadiisa iyo ibnigiisa. Sidoo kale mar haddaynu ka soo qaadno ibniga inuu hor dhintay, ciddii la dhimato aabihii yaana dhexalsii sidii isaga loo sameeyey. Markaa zawja, ibni, ab ayaa dhexlaya. 24 kusoo dhis, saddex zawjada c waa thumunkeedii, afarna abka c waa suduskiisii, 17 waa baaqigii ibniga casab ahaan ku qaadanaya. Intaa markaan sidaa yeelno, abkan wixii uu ka dhaxlo, abku waxa uu ka dhaxlo Waxa weeyaan ibnigiisan oo xoolihii markii 24 sahmi loo qeybiyey afar sahmiyoo kamida ah waxaa qaadanaya oo kasii dhexlaya isaga ciddii dhexlaysay oo labadii ibniya, labadii ibni ee uu ka tegey ah. Markaa waxaan leenahay afartaa sahmi waxay noqdaanba dariif buu noqonayaayo, waa xoolihii hore. Dariif waa xoolihii hore ee ibnigu uu lahaa ee aabbuhu dhaxlay. Yacni xoolihii ibniga ee hore ee isagu iska lahaa ayaa waxa weeyaan aabbaha waxaa kaga soo hagaagay afar ayaa kaga soo hagaagay sahmi. Maxaan leenahay xoolahaas hadda aabbuhu uu ibnigiisa ka dhaxlay waa dariifkii, waa xoolihii hore ibnigu uu lahaa. Xoolihii hore ibnigu uu lahaa maxayn ka wadnaa? Waa sidii iminka oo kaleo xoolihii ibnigu uu aabihii ka dhaxlay kuma jiraan. Oo halkan ibnigu waa kii aabihii 3000 ka dhaxlay, 3000 buu ka dhaxlay. Saddexdii kuna ibnigu uu aabihii ka dhaxlay, aabbuhu markuu ibniga wax ka dhaxlayo 3000 kuma jiraan. Waa xooluhu ibnigu hore u lahaayo. Halkan waxay noogu taala 2400 inuu ibnigu haysta markii hore. Oo halkan waxay noogu taala inuu ibnigu 2400 haysta markii hore, aabihiina wuxuu ka dhaxlay 3000 ayuu ka dhaxlay. Marka markuu hadda aabbuhu ibniga wax ka dhexlayo, wuxuu ka dhexlaya waa ibnigu wuxuu hore u lahaa oo 2400 ah. Ee saddexdii kuna ibnigu aabbaha uu kasoo dhaxlay, iminkana aabbuhu isla 3000 dhaxal kuma yeelanayo. 2004tii hore, 400, 2400 ee hore unbuu wax ka dhexlaya. Yacni qof walbaaba ka kale wuxuu ka dhexlayaa xooluhu hore u lahaaye. Kani wuxuu kan ka dhaxlay, kani haddana dib uga dhexli maayo. Wuxuu kani kan ka dhexlayna kan kale dib uga dhexli maayo. Waa dariifkii uun ee ma aha waxa weeyaan tilaadka, maaha xoolaha waxa weeyaan cusub maahe, waa xoolaha hore uun ee qadiimka waxay kala dhexlayaan. Marka waxaan leenahay wixii aabbuhu uu ka dhexlay inankiisa waxaa kasii dhexlay labadan ibniye kale. Marka masalo udhis waa laba xabada, xabad kale sii, kadib isku eeg abku sahmigu xagga hore ku lahaa masalada hore iyo tii isaga loo dhisay. 2 iyo 4 maxaa ka dhexeeya? Inqisaam. Afartan oo sihaamta ah asalka labada loo qaybin karaa. Hadday sidaa inqisaam noqotona, saxat aljaamica mima saxat minhu luulaa, saxat aljaamica mima saxat minhu aluulaa. Qaabkii munaasakhadii saddexaad oo kale looga shaqeynaya. Marka 24kii halkaa inoo dhig, zawjada saddexdeedii halkaa usoo dhig, ibnigan 17kiisii halkaa u dhig, abkan wuu dhintay afartiisii. Markaa isaga dala siin maayo, jaamacadda ciddii walba wax laga siinayahay. Afartan u qaybi masaladii isaga loo dhisoo laba, afar u qaybi laba waa laba, labadii duldhig oo ha noqdo jusu sahmi. Kadib dadkii isaga masaladiisa ku jiray sahaamtay ku lahaayeen labada ugu soo dhufo, labadan sahmiga ibniga ku dhufo waa laba, sahmiga ibniga labadan ku dhufo waa laba, labiyo labay kala helayaan. Intaa markaan isku darno 24 bay noo noqonaysaa. 2400 halkaa yaalay asalkeen u qaybinanaa. 2400 u qaybi 24, wixii soo baxa saddex ku dhufan waa 300. Kana saas leeg, 2400 u qaybi 24, wixii soo baxa 17 ku dhufo waa 1700. Kana saas leeg 200, kana saas leeg waa 200. Intaa markaan isku darno 2400 ayaa markaa ay noqonaysaa. 2400 ayay markaa noqonaysaayo. 1700 iyo saddexdaa waa 2000, labadan boqol iyo labadan boqol waa 2000 iyo 2400. Marka sidaa waxaa inoogu dhan inaynu mayd walba kii kala dhexal siinay xoolihiisii hore ayaan dhexal siino. Qaabkaasaad mari kartaa. Haddaad doonto waxaa samaysaa uun intaad waxa weeyaan masalada aabbaha aada qorto oo sidaa u dhexal siiso, inta uu ibnigu aabbaha ka dhexlo dib u dhexal sii zawjada iyo ibniga, adoo waxba tan aan ku nabaynba si gaaraa u dhexal sii. Halkanna markaad ibniga masaladiisa aad qorto, intaad aabbaha ku darto dadka dhexlaya, wixii aabbaha kusoo hagaaga isaga dadkii dhexlayo labada ibniya dib usii dhexal sii, waxa weeyaan dib usii sii. Yacni markaynu ibnigii masaladiisa qorno oo qof walba dadkan waxay ka dhexleeyeen aynu siino, aabbuhuna uu kamid yahay, aabbaha wixii kusoo hagaaga labada ibni si gaara usii dhexalsii, waxba ha isku qaban labada mas'alo. Tanna saas leeg, markaynu aabbihii dadkii dhexlaya qorno, ibnigaas uu ka mid yahay, wixii ibniga kusoo hagaaga dadkiisan zawjada ibniga ah dib usii dhexalsiiyo, waxba ha isku qabanba. Haddaa isku qabatana saasay ku noqonaysaa, haddii kalena mid walba gaarkeedaad u dhisasaa oo inaad saan iskugu soo qabato jaamicaad u baahato u baahan maysid.
Qaababka caynkaas ayaa ka mid ah siyaabaha looga shaqeeyo. Haddaynu sidaa markaa eegno, dadka halkan inoogu jira iyo kuwa halkan inoogu jira, mid walba waxa uu qaadanayo haddaynu dib iskugu soo darno, wayn arki karnaa. Oo iminka dadka nool ee khulaasada ahi waa xaggee? Xaggan saddexdan ibni, dee labadaa horaa nool, labadaa hore ayaa markaa nool. Marka labadaa hore dhaxalkii aabahood, labadaa hore dhaxalkii aabahood min 3000 bay ka qaateen, min 3000 ayay ka qaateen. Dhaxalkii aabahood ibnigiisa uu ka dhaxlayna iyagaa dib uga sii dhaxlayoo mid walbaa 200 buu ka qaatay. Markaa 3000 oo halkaa ahayd iyo 3000 oo halkaa ahayd, mid walba uu lahaa laba laba boqol ba ugu darsamay. Oo labadan boqoli iyo labadan boqol, afartaa boqoli waa aabbahani 2400 ayuu sudus ku lahaa oo 400 noqonayo, labadiisa ibn uun baa kala qaatay. Markaa nin walbaaba 3000 iyo wuxuu helayaa 200, mid walbaaba 3200 buu helayaa. Halkanna zawjada iyo ibnigu, mid walbaaba zawjada iyo ibnigu markay dhexlayeen, waxa weeyaan markay dhexlayeen meydkooda u dhintay oo ah ibnigaa, oo tanna xaaskiisii ahayd, kana inankiisii ahaa, zawjadu waxay ka dhexashay 300, ibniguna wuxuu ka dhexlay kun iyo waxa weeyaan 700. Waxa ugu soo darsamaya ibnigani markii dhaxalka aabaha la qaybinayay wixii uu ku lahaayoo 3000 ahaa, 3000 ahaa oo zawjada iyo ibniga loo sii qaybiyey, ayaa zawjadu waxay heshay 375, ibnigana wuxuu helay 2725, 2625 buu helay. Marka ibnigi wuxuu helayaa ibnigaasi 2625 iyo 1700. Zawjadana waxay helaysaa 375 iyo 300 ayay helaysaa. Almuhim waa qaabka looga shaqeeyo masaa-isha algharqa walhadma ayay ka mid tahay, waana iska fudud tahay ka shaqaynteedu. Caynkaa ayaa marka ay noqonaysaa masaa'il algharqa walhadma iyo wixii lamid ah. Saasay marka inoogu dhan yihiin. Wixii kitaabka ku saabsanaana waynaga aqrinay. Marka darsigeenu maanta insha Allahu tacala halkaa inoogu joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.